Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena dhammaantiin, si dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa fariin markaa ku socota maamulkii Somaliland ama gebi ahaanba markaa reer Somaliland. Fariintan waxay ka socotaa oo ay ka timid waa Amare Xasan, professorka oo reer Jabuuti ayay fariintan ka socotaa, ama Ismaaciil Cumar Geelle magaciisii ha ku hadlo ama isagoo magacii Soomaaliyeedba markaa ku hadlaya ha ahaato, oo weliba uu markaa yahay nin kasoo jeeda beeshii Ciise. Amare Xasan haddaba waxa uu taagan yahay reer Somaliland fariintan aan u wado waxaan rabaa inaan u sheego in iyaga oo ay walaalahan yihiin reer Somaliland aanu ku soo dhoweyno Soomaalinimadii oo ay markaa nagala qayb qaataan. Maxaa yeelay Soomaali waa Soomaali, dad kala go'aya ama kala tegaya ma ahan. Mar walbana waxaa weyn oo lagu guulaysanaya waa tan wada jirka ah iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Amare Xasan waxau dhahay muddo hadda 34 sano oo lasoo dhaafayba reer Somaliland madaxdoodii ama siyaasiyiintoodii ayaa dadkii been markaa u sheegayay ama lugoynayey oo dadkii lugooye ay ku wadeenba. Marka maanta waxaa alxamdulilah ah ayaa u dhahay marba haddii lugooyadiina ay dhammaatay, beentiina ay soo afjarantay oo wixii aysan ahayn markaa wax soconaya, isagoo markaa ugu baaqay Soomaalinimadii in laga wada shaqeeyo oo la isu yimaado oo waxa keliya markaa lagu meel maraya inay tahay Soomaalinimadii. Arrimaha ayaantan socdayna waa aynu ognahay iyo wadamadii Yurubiyankii, dowladdii Maraykanka, go'aamada markaa Somaliland laga qaatay, arrinka ay hadda dowladdii Soomaaliya ku dhawaaqday ee ah qof wata basbortkii markaa waddankii Taiwan oo Somaliland aad ay isugu dheer yihiin inuusan dhulkii Soomaaliyeed soo geli karin. Haddii ay taasi dhacdo, dabcan Jabuutina iyadna waa ay ka dhacaysaa, oo Jabuuti mar walba wixii Soomaaliya dhibaya Jabuutina waa u dhibaya. Taas ay marka macnaha tahay. Professor Amare Xasan marka wuxuu taagan yahay wixii markaa muddadan dhanba soo socday oo la soo waday way istaageen oo taasi wax soconaysa maaha. Maanta ayaa waxaan rabaa in markaa Somaliland aan baaq u diro, baaqaas oo ah baaqa nabadeed oo Soomaali la midaynayo, Soomaalinimadiina aynu ka wada shaqayno ayuu taagan yahay. Oo weliba Soomaali ayaa idinka idin martiyeysa in Soomaalinimadii markaa laydinku soo dhaweeyo oo aad ka qayb gashaan oo walaalihiin aad markaa ka mid noqotaan. In badan baynu arkaynay Professor Amare Xasan oo markaa reer Somaliland isagoo kasoo horjeeda ama karbaashaya, inta badanna siyaasiyiinta iyo Muuse Biixi iyo dowladda hadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya ha ahaato iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna markaa dhiiqa lugaha kula jira mar walba. Shacabka inta badan kolley arrinkiisu maysan gaarayn, balse inuu dhaho waa dad been loo sheegayo aan waxba hubsan oo markaa aaminay beenta iyo brobagandada markaa siyaasiyiintoodii ay ku wadaan. Maanta marka wejigii hore waa uu ka duwan yahay Professor Amare Xasan wejiga wado. Wuxuu taagan yahay Somaliland ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii, inakoo Soomaaliya oo isku duuban aynu wax wada qabsanno oo hal meelna marka aynu ka wada dulno. Arrinkaasi marka ma noqon doonaa mid ay reer Somaliland kusoo dhaweeyaan ama ay raalli kaga noqdaan ama ay uba arkaan inuu noqdo wax fiican? Kolley reer Somaliland in badan baa diidan in ay Soomaaliya ka mid noqdaan. Taasina waa mid muddadii hadda lasoo dhaafay ama dhowr iyo soddonkaa sano dadka brainwashka lagu sameynayey ee laga dhaadhiciyey in Soomaali isnacabtay, Soomaali kala tagtay. Balse haddii Soomaali xitaa hal dowlad aysan noqonayn, inay federalism noqdaan oo gobol walba uu isagu markaa ismaamulo oo baasaboorkii iyo lacagtii iyo wada dhalashadii ay ka dhaxaysa un muhiim ayaa ay markaa noqonaysaa. Mar walba horta Soomaalidu mahmahda loo dhahay "Caws jilaal waa lama huraan" ama "Fiqitolkii kama janno tago", oo ah qofka meel walba oo tagtid iyo wax walba oo aad samaysid, mar walbaba dhiiggaagii iyo faamilkaagii iyo dadkaagii kama maarmaysid oo waad ka mid ahaanaysaa. Bal fariintan ayaynu rabnaa marka inaynu isla aragno iyo Amare Xasan arrinka uu markaa maanta ku keenay in Somaliland uu dib ugu soo dhaweynayo ama uu dib ugu casuumayo inay markaa ka mid noqdaan Soomaali weyn oy dib ugu soo laabtaan dadkoodii. Waa hagaag, bal aynu isla aragna marka Amare Xasan iyo hadalkiisa.
Kasta aad dunida joogtaanba. Inta badan Soomaalidu runta way neceb tahay. Haddaanad runta sheeginna been baa qarsoon, bal been la yidhaah baa qarsoon. Mujaamaladana Soomaalidu way taqaanaayo, qofku markuu u muuqdo way ammaantaa oo waxaan jirin bay mujaamala, waxbay ka sheegaan wax wuxuuna ahayn bay inta badan dadka ku sheegaan mujaamalad. Taasayna Soomaalidu isku jeceshahayo. Haddaad been u sheegto, been reerka ka sheegto ood qurxiso mujaamalad, nin wanaagsan baad noqonaysaa.
Taasi been maaha. Waa Soomaali waxa aynu ka ognay reer walba iyo nin walbaba inuu aaminsan yahay Soomaalida kale inuu markaa isagu ka laandheeraysan yahay.
Oo uu ka lacag badan yahay, oo uu ka boqortooyeysan yahay, oo uu ka nasabsan yahay. Iyadoo xaqiiqda dhabta ah markaynu u nimaadnana, Soomaalidu ay markaa tahay dad faqora way yihiin, dad aan waxba haysan, dad aqoonta ku yar tahay oo sida cawaanta u dhaqmo oo isdila oo isbaabi'iya waa ay yihiin, balse dad iscaawiya oo aan xumaan saayida isku quurinna waa yihiin oo ismartigeliya. Waxyaabo badan oo adduunka ay kaga fiican yihiin iyo ummadaha Islaamka xitaa ayaa jirta Soomaalidu, oo waxtarka iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka ah. Balse ibtilo waxay ku dhigeen waa arrinkii qabiilka. Qabiilkii ayaa xitaa diintii kala weynaaday Soomaalida. Oo marka hadda Soomaali la fiiriyo, priority-ga koowaad diinta iyo qabiilka, qabiilka u weyn.
Runta haddaad sheegto, Soomaalidu ma jecla runta, haba yaraatee. Cadow way u arkaa runta Soomaalidu. Marka maanta waxaan soo dhawaynayaa maamulka Somaliland oon Soomaalinimo ku soo dhaweynaya. 34 sannadood kadib waxaan leenahay welcome back to Somalia. Meel wanaagsan baad wax u wadaan, annaguna waa idinku soo dhawaynaynaa Soomaalinimo. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa in meeshiinnii bannaan tahay, booskiinnii bannaan yahay Soomaalinimo. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa inaad dadkiinana aad runta u sheegtaan haddeed, oo xaq weeya runta inaad sheegto, waa lagama maarmaan. Runtu waa daawo, waa qadhaadh. Dadkiina maanta haddaad runta u sheegtaan, heartbreak buu qaar ku dhacay, wadnahaaba qaarkood joogsanaya. Laakiin runtu waa dawo, waana lagama maarmaan. Dadkii fogeeyey Somaliland ee Soomaaliya waxay xun ka sheegi jiray, maanta iyaga ayaa laga rabaa inay Soomaali u sheegaan dadka oo u sheegaan Soomaalinimadu waa asalkeeni, waa waxaan nahay.
In Soomaalinimadu ay asalkeennii tahay oo dhalashadeennii iyo asalba waxa aynu nahayba ay Soomaalinimo tahay, taa shaki kuma jiro. Dadka marka brainwashka lagu sameynayay iyo dadka howlaha kasoo qayb qaatay, yacni muddo 34 sannadood ama yara, oo waa ilaa iyo saddex generation ku dhowaad ayaa ay markaa noqonayaan. Maanta marka dadkii intaa muddadii laga soo dhaadhicinayay in Soomaali aysan ahayn oo Soomaali ay necab tahay, iyaguna haddii ay Soomaaliya aadaan markaa loo arkaya dad ajnabiya, dadkii Soomaaliyeed ee walaalahood ahaana aysan markaa Hargeysa iman karin iyo dhulkii Somaliland, oo ajnabiga nacayb ka badan ba iyagii markaa loo qabayo. Arrinkaasi muxuu noqon karaa? Iyo in markaa Professor Amare dhaho wixii hore dhan dadkan hadda dib ha looga dhaqo brainwashka lagu sameeyey, dadka asalkooda iyo nasabkooda iyo rootskooda ay ka yimaadeen yaan been looga sheegin oo aan la qaldin. Taasi haddana waxay noqonaysaa kolley waqti aad u dheer in la geliyo oo juhdi badanna markaa la geliyo.
Sharafteenii waa karaamadeennii, waa magaca aan dunida ku joogno ayaa Soomaaliya. Wixii hore barankiiba heda tirahdaan, idinkaa laydinka baahan yahay inaad shicibkiina u sheegtaan. Lamana qarin karo ummaddan oo wixii ay sheegayeen intaasana loo sheegayay. Maanta haddii uun loo sheega mar qura, heartbreak baa dhacaya. Laakiin inaad hawshaa gashaanna way fiican tahay. Qolooyinkani beerka ku socda amba spin doctorska lagu dhaha afka Ingiriisiga ee hawsha wada, waxaan leeyahay fooli hadday fooli timaado guda qarsiima waa hadhe. In runta laysku sheego waa waajib bay nagu tahay, oo dadkana loo sheego, shicibkana loo sheego, wixii jirana lala socodsiiyo, maadaama iyaga masiirkoodii laga hadlaayo. In lala socodsiiyo waqooyiga koonfur waa habboon tahay.
Hadda waxaynu ognay dadka inta maskaxdoodu maasha Allah ay tahay moogiye, inta badan Soomaaliya kala go-eeda dad badan baa aada u jecel iyo in lagu kala tago ama aan dibba markaa laysugu iman. Balse waxaysan ka warhayn adduunka hadda waxa loo socdaa oo wax lagu wada qabsadaaba wadamo North America iyo marka Australia iyo Yurub ah ayaa waxaad arkaysaa oo hal dallad ku midoobaya, qaarkood ay hal lacag samaysanayaan iyo hal basaboor, oo ay isu gooshayaan oo ay hal mid noqonayaan si ay markaa adduunka iskaga dhiciyaan, dhaqaalahooduna u kobco. Soomaaliya marka iyadoo marka horeba yarayd oo dad hal aabba kasoo wada jeeda ah oo isku dhiiga oo aan meelna ku kala leexsanayn, haddii ay dhahaan markaa 10 dowladood aanu noqonno, yani bal qiyaas adi, waa waxaan caqliga markaa galaynin iyo wax aan iyaga dhul ahaan iyo deegaan ahaanna marka aan u wanaagsanayn. Balse dadka hadduu dadkii midoobo oo la wada shaqaysto oo nin walba markaa meel ganacsi ka furto oo laisdhex galo, taas waxay noqonaysaa marka in horumar iyo wanaag moogiye inaysan marnaba dib u dhac iyo dhaqaale xumo aysan samaynayn. Waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla. Balse Amare Xasan baaqanu hadda diraya mid laga aqbalaya ma yahay mase maahan? Bal waa arkaynaa.
Inkastoo ay qaraadhahay, haddana waa wax waajib ku ah dadka mas-uulka ka ah.
Annaguna waan soo dhawaynaynaa Soomaalinimada. 34 sano kadib waxaan leenahay welcome back to Soomaaliya, kursigiinii kusoo noqo. Waxaan is idhahdaa, haddii Hawiya ka cadhoon lahaa Soomaali ka waran, oo sidaa Somaliland uga baxnay beri hore, iyaguna waan baxnay odhan lahaayeen baan ka fikiray. Waxaan idhi, haddii Hawiya odhan lahaa, Soomaaliya ma jirtin horta, iyado wax magac Soomaaliyeed la idhahday ma jirin. Qarankeenii markuu dumay, dalkeenna waa lagu soo duulay, dowlada uu Maraykanku horkacayaa yimiday, laakiin dalkeenna waxaa difaacay reerka Hawiya la idhaahdo ayaa dalkeenna difaacay. Marka waxaa idhaha, haddii Hawiya jirin, Soomaali ma jirtin. Maca daalika, iyagoo difaacaya dalkeenna difaacaya oon cid Soomaali kale ku gacan siinaysa ayna jirin, ayaa weliba qarax loogu darayay.
Intaasba uu hadda sheegay Professor Amare waa mid run ah, oo koonfurta baaba ayay dhibaatada ka socotay waa aynu ognahay. Waana markii ugu horreysay oon arko isagoo si positive ah oo meelo badan markaa Somaliland wax ka tusaya inuu ka hadlo. Waana aad ayaan ugu mahad celinaya Professor Amare Xasan. Soomaali marka, Hawiye la-aantii Soomaalinimo ma jirto, Daarood la-aantii Soomaalinimo ma jirto, Isaaq la-aantii Soomaalinimo ma jirto, Ciise la-aantii Soomaalinimo ma jirto, Raxanweyn la-aantii Soomaalinimo ma jirto, Dir la-aantii Soomaalinimo ma jirto. Soomaalidu waa hal mid, waa hal family, waa hal aabba ayay kasoo wada jeedaan. Waa dad aan midna midka kale markaa uusan ka maarmayn, oo taas waxaa markhaati idinka ah kulligeen Soomaali oo dhan waa ilmaabti, ilmahabreed, mid adeer loo yahay, mid abti loo yahay, labo wada dhashay. Yacni Soomaali gebigoodba saas isugu dhex jiraan, sidii shabaq isku xiran oo kale ayaa ay yihiin. Taasi marka waxa ay fududaynaysaa oo dadkiina ay ogaanayaan dadku inay hal mid yihiin oo hal meelna ay kasoo wada jeedaan. Kuwii intaas ahaa marka haddii bal marka Ilaahayba aysan isku imaanayn oo nacay uu meesha buuxsamo, xaggee ayay gaarayaan? Maxay qabsanayaan? Waa waxba. Marka Soomaalinimadu waa alxamdulilah. Waa dhinaca qabiilka waa ku xunnahay, aqoon darra waa inoo badan tahay, balse haddana Soomaali waa dad isjecel oo marnaba meel iskagama tegayaan. Nin Soomaaliya nin kaloo Soomaaliyeed dhibaato haysato marnaba kuma dhaafayo, ee waanu la qaybsan, waanu garab istaagaya. Wada dhalashada dhabta lagu sheegayaana marka waa taas laysku danqanayo oo aan loo kala harayn.
Trillion way ka badan tahay dhaqaale burburka loo geystay Hawiye ee Soomaali u geysatay, ee dhulkooda qarxinayeen, ee Shabaab u samaysteen, ee balaayo o dhan u samaysteen. Wax kasta oo Soomaali ka soo horjeeda oo dhan baa isku bahaystay sidii Hawiye loo baabiin lahaa. Waxaana Daarood hadduuna jirin, Xasanow, Daarood haddaanu jirin, waxaa dhacday dalkii Soomaaliya oo dhisan oo leerkiiyo biyuhu socdaan ayuu Daarood ka baxay. Dagaal baa weliba lagu qaaday, waa la laayey, waa la xasuuqay, way ka qaxeen, way ka baxeen Soomaaliya, xuduudda way ka tallaabeen, dib bay usoo noqdeen, maamul bay samaysteen iyagoo victim u ah dadkii Xamar ku noolaa. Iyagoo victims u ah ayay dowlada samaysteen, maamul bay samaysteen couple of years.
Tan qabiilku markuu dhaco oo arrinka aynu balaayada iyo ibtilada ku dhignay ah, oo marka laysdilo oo qabiil uu meesha yimaado, in marka laysku soo hubgurto oo laysu habar wacdo oo laysdagaalo, beerka layska tumo, taasina mid jirta ayay tahay oo waa qaybteenna xun, waa the ugly side oo Soomaalida taas. Markaa okay, Hawiye iyo Daarood waa isdileen, baabahba iska dhigeen, waxba iskuma reeban. Haddana iyadoo saas tahay, ilaa iyo alaankan bay marka xitaa iscaynayaan, barihii bulshada isla joogaan. Haddana waa isku dan oo Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii ayaa ka wada dhaxaysa oo dad isku danqanaya ayaa ay yihiin. Waxa kaliya marka Somaliland laga raba ayaa waxay tahay isku danqashadii iyo walaaltinimadii meeshayaysan ka bixin ha jirto. Inakunbaa isku dan ah, innaka ayuunbaa isu hiilinayna, innaka ayaa isku taagan oo isku dhiiga. Muqdisho imow oo sidaa Daarood iyo Hawiye iyo Ciise iyo Soomaaliya oo dhan baa isku borsanaysa oo la iscaynayo oo kursiga la isku haysto oo wax la kala ridanayo oo hadhowna hal meel wax lagu wada cunayo, walaal la yahay. Intaas ayaa marka la leeyahay ka tegina ee usoo joogsada Soomaalinimadii. Waana wax wanaagsan oo taasi been ma ahan. Cirka ama haddii la aado ama dhulka la aado, caws jilaal waa lama huraan oo mar walba Soomaali ayaanu nahay. Hadalka xaqiiqda ee dhabta ee markaa yaalla intaan ka badan ma sii wadayno. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah in ay dad badan arrinkaa fahmi doonaan ayaa rajaynaya. Intaan isugu imaanna marka videogan video ku xiga iyo wuxuu socdo kusoo kordha, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.